Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Qatar oo la sheegay in heshiisiinayso Farmaajo iyo Kheyre, balaas ujeedka ay ka leedahay oo la ogaaday. Maxay tahay sababta xilligan Farmaajo iyo Kheyre la isugu soo dhaweynayo? Ololihii dib u doorashada Farmaajo oo sii xoogeysanaya iyo Kheyre oo kusoo biiraya dib u doorashada Farmaajo, iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ee dalkan iyo kuraasta ilaa iyo haddalbaba ayaan eegi doonaa. Balse marka hore saaxiib yaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Qatar ayaa la sheegay inay heshiisiinayso Farmaajo iyo Kheyre, iyadoo la ogaaday ujeedka ay ka leedahay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay dooneyso inay wadahadal siiso ama ay dhexaadiso, islamarkaana heshiis siyaasadeeda ka dhex dhaliso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan, musharax madaxweyne haddana ah Xasan Cali Kheyre. Wadahadalladan ayaa laga yaabaa inay goobjoog ka noqoto Marwe Seynab Cabdi Macalin oo qaraabo la ah Masar Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa ah musharaxa keliya ee taageeray sida ay ku bilowdeen doorashooyinka ka dhacay Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale Muqdisho, kuwaas oo musharaxiinta kale ay kasoo horjeesteen. Ilo xoogaal ayaa ku waramaya in madaxweyne Farmaajo oo danaynaya inuu mar kale kursiga kusoo noqdo inuu Kheyre ku qanciyo in ay galaan heshiis siyaasadeed oo Kheyre tartanka uu uga harayo, islamarkaana uu u sameynayo ballanqaad siyaasadeed. Dowladda Qatar ayaa xoguhu sheegayaan in ay ka cabsi qabto in loolanka ugu adag uu Farmaajo kaga yimaado Xasan Cali Kheyre, ka oo inta badanna lagu tiriyo in xildhibaanadii soo baxay uu wax badan ku leeyahay. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in Kheyre uu ka goosan rabo midooda musharaxiinta, kuwa oo aan taageersanayn qaabkay hadda wax u socdaan, balse uu Kheyre la dhacsan yahay hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Waxaana xogaha aan helnay ay tilmaamayaan in dowladda Qatar hadda ay si weyn uga shaqaynayso sidii ay isugu keeni lahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo waa hore siyaasadda kugala guuray, maadaama Masar Kheyre 7 daqiiqo xilkii ra-iisul wasaare dalka looga ceeriyey. Sidoo kale xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in Kheyre hadda la sheegay inuu ku sugan yahay dalka Qatar, iyadoo Farmaajona shalay uu gaaray dalkaasi. Taasina waxay mar kale muujinaysaa wararka iyo xogaha sheegaya in Qatar ay dhexaadinayso Kheyre iyo Farmaajo. Xasan Cali Kheyre waxaa loo arkaa inuu yahay musharaxa ugu saameynta badan ee Farmaajo loodin karaa, waana sababta Villa Soomaaliya walwalkii shakiga weyn ay uga muujiyeen xildhibaanadii soo baxay oo badi Kheyre usoo hambaliyey, taasi oo markale shaki weyn abuurtay, iyadoo Farmaajona uu Kheyre dhaan u dirsaday dowladda Qatar. Ugu dambeyntiina lagu heshiiyey in la dhexaadiyo labada nin, Kheyrena uu iska casilo inuu yahay musharax madaxweyne, islamarkaana uu ka taageero Farmaajo sidii mar kale uu kusoo laaban lahaa. Xogta sidoo kale waxa ay sheegaysaa in dowladda Qatar Xasan Cali Kheyre u ballan qaaday lacag malaayiin dollar ah iyo sidoo kale in uu noqon doono madaxweynaha xiga ee Farmaajo marka afartii san kale ay dhammaato uu noqon doono, maadaama dastuurka Soomaaliya uu dhigayo in qofka madaxweynaha Soomaaliya noqonaya uu haysto laba teeram ama laba mar oo doorasho. Farmaajona hadda haddii uu soo laabto, waxay taas ku muujinaysaa in mar kale uusan kusoo laaban karin xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, waana sababta Kheyre loogu diyaarinayo inuu bedeli doono Farmaajo, sida xogahan helnay ay tilmaamayaan. Heshiis siyaasadeedkan ka dhacaya magaalada Dooxa ayaa waxaa kaloo goobjoog ka ah xubno ka agdhow xafiiska Kheyre iyo sidoo kale saaxiibada Villa Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirkiisa arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse iyo marwada koowaad ee madaxweynaha Marwe Seynab. Seynab iyo Kheyre ayaa xagga qabiil ahaan isxiga, waana sababta ay goobjoog ugu noqonayso heshiiskan siyaasadeed ay wada gaarayaan saygeeda iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo dhanka beel ahaan ay isxigaan. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa doonaysa in Kheyre uu gebi ahaan ka baxo golaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo hadda iyaga si weyn ugu ololeynaya in gebi ahaan la joojiyo doorashooyinka dalka, maadaama boob badan uu hareeyay doorashadii golaha shacabka ee ka dhacday Koonfur Galbeed, Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Muqdisho.
Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu ku qancay dhammaanba tallaabooyinkii loo soo bandhigay iyo ballanqaadkii loo sameeyey, waana sababta soo dejisay in Farmaajo safar aan hore loo sii shaacin shalay uu ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Farmaajo wafdigiisa ee tegay Dooxa waxaa halkaas kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xamaad Al Kawaari oo ah wasiir dowle ka tirsan dowladda Qatar iyo safiirka Soomaaliya u jooga dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Farmaajo ayaa intuu ku sugan yahay dalka Qatar waxa uu kula ducay dal qaadan doonaa hogaamiyaal kala duwan oo kasoo qaybgalaya munaasabadda furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu martiqaaday madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale ee dalalka Carabta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Hase yeeshee damaca iyo qorshaha taasi waa uu ka weyn yahay. Qatar waa dalka ugu weyn ee taageerada siiya Farmaajo, mana cadda haddii booqashada ay sidoo kale qayb ka tahay arrimo siyaasadeed marka laga reebo ujeedka ay shaacisay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jira weli shaki weyn oo laga qabo doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo la leeyahay Farmaajo mar kale dib u soo laabashadii Soomaaliya waxa ay muujin kartaa in mucaaradkii ay ka quustaan guud ahaan doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Sidoo kale, xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in beesha caalamka ay ka bidiidan tahay lacagihii ay bixin lahayd doorashada Soomaaliya, kadib markii ay si cad u sheegtay in la boobay dhammaanba kuraastii qaarkood, qiladhaanna weli ay ka taagan tahay. Waana sababaha ilaa iyo iminka ay u diidan yihiin beesha caalamka bixinta lacagihii lagu heshiiyey ee lagu fududayn lahaa doorashooyinka Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ayaa weli ka socota qaybo badan oo ka mid ah dalka. Koonfur Galbeed dhowr kursi ayaa lagu doortay shalay iyo maanta. Kuraasta doodooda ka taagan tahay ee sida cadda loo boobay waxaa ka mid ah kursiga guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Prof Jawaari, wuxuuna kursigiisu ahaa Hoob 103. Maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Cabdicasiis Laftagareen waxaa lagu eedeeyey inay Jawaari u diideen inuu isdiiwaan geliyo. Eedda kursigan Farmaajihii kooxdiisa ayaa iska leh, kuwaas oo iyaguna diidanaa inay arkaan Jawaari oo mar kale qaadanaya kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa jira warar sheegaya inuu Laftagareen mar isku dayey in uu arrinta Jawaari si gaar ah u xaliyo oo uu kursiga iyo arrimaha guddoonkaba dood kala furo, balse dhinaca Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay si xoog leh u diideen qorshahaas, waxayna ku cadaadiyeen inuu kursiga dhaafiyo Jawaari, taas oo ugu dambeyn la sheegay inuu aqbalay Laftagareen. Guddiga doorashada heer federaal ayaa joojiyay doorashada kursigan, laakiin looma joojin, waxaana la filayaa in guddiga xalinta khilaafaadku uu soo celin doono natiijada kursigaasi. Sidoo kale waxaa la boobay kursiga Hoob 67 oo Yaasiin Farey si xooga uu ku qaatay kadib markii Villa Soomaaliya gacanta ay u gelisay. Buuq badan ayaa ka taagan natiijada iyo xulashada qofeed ee kursigan. Nabadoonkii saxiixa lahaa kursigan wuxuu joogaa Muqdisho, wuuna diiday natiijada iyo sida ay wax u dhaceen iyo soo bixitaanka Yaasiin Farey. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka ayaa joojiyay natiijada kursigan, laakiin uma badna in ay ku adkeysan doonaan mowqifkooda. Maamulka Galmudug wuxuu aaminsan yahay inaysan arrimahan waxba u dhibaynin howshada doorashada, waxayna ku doodeen in ay habraac saxan u mareen doorashadii kursigaasi. Kursiga kale oo doodiisu taagan tahay waa Hoob 54. Waxaa kursiganna lagu soo doortay Dhuusamareeb, waxaa soo qaatay Cabdishakuur Cali Mire oo isagoo horey ugu fadhiyay kursigan. Erga aan ahayn reerkii kursiga lahaa ayaa la sheegay inay doorashada ka qayb galeen. Musharaxiinta diyaarka u ahaa tartanka kursigaas ayaa ku doodaya in loo diiday in afartii jufo ee kursigaas ka dhexeeyey ay ka qayb galaan doorashadiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey sidii uu wajahay xaaladda kursigan oo jufooyinka qaar sheegeen inaan loo marin hab saxa. Ilaa iyo hadda kuraastaas ayaa ah kuwa si toosa loo boobay, waxayna ku jiraan ciwaanada ay mucaaradka wataan, waxaana intaasi dheer dad ku andacoonaya in loo diiday isdiiwaangelin tartanka iyo warqadii dembi la'aanta. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn u diidan doorashadan oo ay dalbanayaan in la joojiyo tartanka si loo turxaan bixiyo mashruuca, laakiin ra'iisul wasaare Roble iyo maamulada qaarna uma muuqdaan kuwa taas ogolaan kara oo marka la fiiriyo doorashadiiba dhex muquuranaya. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.